Odayaashii waxgaradka bariga Burco oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa waxay kaga hadleen rabshadihii dhowaan ka dhacay magaalada Burco, iyagoona baaq u diray dadka dirirtu ay ku dhex mareyso Ceel Afweyn. Sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Shaafici Maxamed Ibraahim oo Burco uga soo warama Somali Cable.
Qaar ka mid a cuqaasha iyo odayaasha beesha bariga Burco oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa waxay ka hadleen raaligelin ay beesha galbeedka Burco ka bixiyeen rabshadihii dhowaan ka dhacay magaalada Burco. Cuqaashan ayaa sheegay inay qaateen raaligelintii ay bixiyeen odayaashaasi. Sidoo kale cuqaashan ayaa waxay ka hadleen dagaalka Ceel Afweyn, gaar ahaana beeshii xabad joojinta ku dhawaaqday oo ay sheegeen inay ku taageersan yihiin. Waa kuwan odayaasha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Beesha galbeedka Burco oo habeen hore baaq sii daysay waxgaradkeedii, odayaasheedii, waxa aanu leenahay apologies-kaa bixiseen ee Somaliland siiseen ee beesha bariga Burco siiseen, waa idinka qaadanay, waa idinla qaadanay, waa idinka aqbalnay. Wixii ka dambeeyana waynu isaga iman. Beesha baaqa ka sii daysay Ceel Afweyn waxaanu leenahay Ilaahay aqoonta aa ku garateen caynkaa ee aa baaqaa ku sii dayseen ee aa walaalihiin iyo Somaliland barnabad ugu baaqdeen, Ilaahay ha idiin dhammaystiro.
Haddaannu ardayga bariga Burco nahay, labada baaqee baxay ee mid Ceel Afweyn ka baxay ee beesha Biciide ka baxay, Suldaan Siciid odayaashii uu watay baaqii ay ku hadleen ee nabadgelyada ahaa waannu ku taageersannahay. Beesha kale ee walaaladeenna Sacad Yoonisna waxaannu ka dalbaynaa sidaasoo kale inay iyaguna baaqaa baaq la mida jeediyaan oo nabadgelyada qaataan, nabadgelyada ay noo wadadana. Galbeedka Burco hadal wacan bay jeediyeen, hadal nabadgelyay jeediyeen, abaalajiis bay ka bixiyeen wixii magaalada Burco shaqaaqooyinkii carruuraha iyo dhallinyarada iyo waxmagaratadu sameeyeen, wixii halkan ka dhacay abaalajiis bay ka bixiyeen ummadda qaranka Somaliland oo dhan iyo gaar ahaan beeshan aanu ka tirsannahay ay siiyeen. Waar waanu idinla qaadanay.
Soo dhoweynayaa labadaa baaq, ka bariga Ceel Afweyn iyo kan galbeedka Burco. Labadaba hadal laguma tuntee, sidooda ayaanu u soo dhoweynaynaa. Apologies-ka ay bixiyeen iyo raaligelinta ay bixiyeen galbeedku waa maqbuul weeye.
Nicmaynka Ilaahay bixiyana waxa ugu weyni waa nabadgelyada ayaa ka mida. Waxaanu soo dhowaynaynaa ereygaa nabadgelyada ee qoladaasi ku baaqeen, waxaanaanu leenahay annaguna barbarka iyagaanu qabanaynaa. Meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn, qof bini'aadmi ka xun yahay arrin baanu ka xunnahay. Halka waxaanu iminka ku joognaa Habar Jeclo Galbeed. Waxaanu arrintaas ugu baaqaynaa beelaha walaalaha ah arrintaa foosha xun ee ay caadaysteen inay daayaan.
Baaqa Burco ka soo baxay ee beesha galbeedka Burco soo saartay, haddaanu nahay beesha bariga Burco, waxgaradkeedii arrintaa iska arkay aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen. Magaaladu waa magaalo weyn, dad badan baa deggan, ummad badan baa ku nool. Maalin walba in dhallinyaro iyo maanta ay maaragtay fadqalale ka abuurto maaha. Waa waxaanu soo dhoweynaynaa baaqaa, si milge iyo maamuus le baanu u soo dhoweynaynaa.
Ka Burco markaan u soo noqdo, xaal iyo apologies baa bixiseen, waanu guddoomanay xaalkaa iyo apologies-ka, waanu guddoomanay, waana ku mahadsantihiin. Arrinta Ceel Afweyn beesha ka bixisay nabadgelyada aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Ilaah baa mahad leh, aad baanu idinku mahadnaqaynaa, waa mudan tihiin. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa sidaa aa u jawaabteen inay ku waarto, nabadgelyaduna ku dhasho.
Dhibaato horena Burco kama jirin, laakiin shaqaaqadii maantii dhoweyd wax magaradka iyo maatadu ay sameeyeen, haddii aad baaqaa nabadgelyo ka bixiseen waannu idinla qaadannay, waana waxgaradnimo iyo boolojiiska ah dhammaanba Somaliland iyo beesha Burco berigeedaba aa siiseen.
Dee waa nabaddii waa lagu baaqay, way beelihii dagaalamaya qayb ka mida way ku baaqday. Waxaanu leenahay waa idinku barbar taagannahay, jasaa Allahu khayr, maadaama garateen Ilahay idin garansiiyey inaad ku baaqdaan.
Kulligeenba khayr Allah ina siiyo. Bir rabadaanna waynu ku jiraa, inaynu nabadgelyada xasilinaana waa inoo waajib. Qoladaas waxaan leeyahay sidaas.
Maalintii dhaweyto aynu ay soo hortay waa ka aqbalnay, waa ka aqbalnay, waa qaadanay. Nabadgelyana waa idigula shaqaynaynaa, waxaananu jecelnahay inaanu mar kalena isu nimaadno.
Waxaa weeye aad iyo aad baan horta waxaa weeye booshiiska iyo xaalkaa dalka la siiyey iyo dadka la siiyey aad baan u guddoonnay, waannu idinku hambalyaynaynaa.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.